Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibada qalbiga, soo dhawaada meel walba joogtaan. Halkaa naga daawanaysaan waa Rashka True Love. Saaxiibada, waxaan idinku codsanaynaa hadda inaad YouTube-ka subscribe noo saartaan, share, comment, like, intaba adika ayaan idinka suganaa. Kolley mar walba waxaa u taagannahay waa adika. Waxaan soo dhaweynayaa saaxiibkii Rashka. Mawduuca kolley aan maanta ka hadli doonana asiga ayaa hadda idii kala dhigdhigaya ama idii hadda tafaasiil dheeraad idinka sii doona. Soo dhawo, Rashka.
Waayahay Maxamed, waa mahadsan tahay. Runtii baraha bulshada waxaynu eegi doonaa dabcan muddooyinkii ugu dambeysayba waxaa is haystay Sharma Boy weliba Ida Boss. Runtii arrinta ku saabsan Ida Boys weliba Sharma Boy, dadka inta badan waxay isleeyihiin marunbaa mise waa been weeyaan, laakiin qudheena waxaynu eegi doonaa xaqiiqda rasmiga ah. Yacni waxaa la doonayaa in dabcan bulshooyda kala duwan ama dadka kala duwan been loo sheego, kadibna YouTube lagu kala kacsado. Arrimahaas aynu eegi doonaa iyo khilaafka rasmiga ah xaggee ayuu ku bilowday, waa kuma YouTube-ka badi buunbuuninaya arrimaha ku saabsan Iida iyo weliba dabcan ninka la yidhaahdo Sharma Boy. Bal Maxamedow, runaantii labadan waa laba fanaanin weeyaan.
Aad weyn.
Waa laba saaxiibo weeyaan. Marka dadka inta badan waxay aaminsan yihiin isdagaaleen, bal maxaa ka jiraan maaha?
Kolley horta Rashkow, sidaad hore u sheegtaba, Soomaalida hadda waxay taqaanaa bubunis waxa la yirahdo. Dabcan kolley maanta oo kaleeto adigaa rabo inaad hadda YouTube-kaada kala kacsato, waxaa sameynaysaa wax allaale waxaad hadda kugu kala kici karo ama waxaad views badan ku sameyn karto.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Wadada mari lahayd waa maraysaa si aad hadda viewskaaga uu u kobco ama uu u sameeyo sare u kac.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Dabcan kolley YouTube hadda maalmahan ugu dambeeya waxa uu ka dhigay musil camal.
Aad iyo aad.
Qeyb qeyb, part part, part koowaad, labaad, saddexaad, way socotaa macnaha.
Aad iyo aad, waa arrin majajiliso weeyaan. Aad iyo aad.
Kolley dabcan bulshada inta ugu badan kolley way la socdaan waxaas. Inta ugu badan hadda way isticmaalaan baraha bulshada.
Aad iyo aad.
Kolley YouTube waa saaxiibada adika haddana daawanayo, kolley YouTube-ka xataa waa daawataan.
Aad iyo aad. Waa daawataan.
Inaad la socotaana macquula sheekadaas.
Waa kaa.
Kolley aniga ahaan sheekadaasi hadda waxay ila tahay sheeko aan waxba ka jirin.
Waxba ka jirin.
Oo sheeko laga damacsan yahay in YouTube-kaas lagu kala kiciyo.
Aad iyo aad. Aad iyo
Waxaa lagu leeyahay kolley codka caawa intaas noo joogo musasli noqoto sheekadii.
Yani,
dabcan meeshii codaa lagu dhegeysiina waxaa lagu dhahaa codka maanta intaa noo joogo, beri ayuu ka socon doontaa.
Aad iyo Yani part one, part two, part three macquul ma aha.
Kolley Ida Boss iyo Sharma Boyna Way socotaa ilaa hadda.
Ragguna micnaha su'aalahan kale ragga maaragtay way isfeeraan ama way kala tagaan micnaha.
Dabcan saas waay.
Aad iyo aad.
Kolley Ida Boss iyo Sharma Boy qudhooda laga yaaba inay wax ka ogyihiin sheekadan.
Ayay ka ogyihiin.
Ay hadda la dhahay YouTube-ka macnaha lacag markuu viewskaas lacag laga sameeyo, lacagta hadda waa kala qaybsan doonaa, saasay noqon doonaa si YouTube-ki dabcan yarkaas YouTube-kaas hadda oo laga buunibuuniyo Sharma Boy iyo Ida Boss, hore wuxuu u sheegay in uu Sharma Boy aa dhehe fanaanka lagu magacaabo oo isu soo raaceen, ay heshiiyeen, ayna ku heshiiyeen in YouTube-kaas uu kala kiciyo, Sharma Boy uu video u sameeyo oo hadda uu kala kiciyo.
Aad iyo aad. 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 Aad iyo aad.
Dabcan markii uu Sharma Boy saas lagu heshiiyey oo yarkan xaafadiisa la imaadana, wuxuu sheegay in uu hadda uu Salim Kaskey oo saaxiibkaas u batay YouTube-kiisa dhinacaas uu u aaday Sharma Boy, uu dhahay video aad ku sameyn karo.
Aad iyo aad. Waa kaa. Aad iyo aad.
Oo asigana wuxuu dhahay xaafadii uga tegay, waa ugu guurani, waa baxay, meel hebla aaday.
Aad iyo aad.
Intaasoo dhan saaxiibada kolley wuu soo bandhigay.
Waa kaa.
Haddana wuxuu soo bandhigay codad, fariimo WhatsApp uu soo bandhigay, codad WhatsApp la iskugu diro soo bandhigay, oo kolley uu dabcan uu siduu asiga hadalka ka dhawaajiyo uu sheegaya codadkaasi inuu la soo wadaagay fanaanka Ida Boss.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Dabcan kolley wax walba kolley Ida Boss waa fanaan ay bulsho badan ku xiran yihiin ama ay hadda bulsho badan ay dhegeystaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Sharma Boy dabcan asigana waa kaas, waa aragtay, waa hadda fanaan oo maalmihii ugu dambeeyay ama sanadkii hadda labada kun iyo labaatanka iyo wixii ka dambeeyaba noqday fanaan saameyn badan yeeshay.
Waa kaa. Aad iyo aad, waa kaa. Aad iyo aad. Saameyn badan yeeshay.
Heestii uu soo saarana ay noqotaa hees inta ugu badan laga falceliya oo hadda ay noqotaa hees waali ay noqotaa, ay kor u kacdaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka qudheyda Cabdirashiid oo saaxiibada waxaan hadda u xaqiijinayaa ama saan u sheegayaa in ay sheekadaasi tahay sheeko aan wax ka jirin, ay tahay views raadis iyo Sharma Boy iyo Ida Boss aysan waxba ka dhexaynin.
Aad iyo aad. Wax ka jirin. Aad iyo aad.
Dabcan kolley ayaga qudhooda waa laba saaxiib oo isku wanaagsan, waa laba saaxiib oo hadda xagga ay fanka ku mataanoobay oo hadda heesa badan isla soo qaaday.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Wanaagsan. Aad iyo aad.
Kolley haddii aniga maanta iyo adiga oo fanaanah iyo dabcan anigoo fanaanah oo saaxiibkeen hadda camera naga duubaya Cabdullaahi Sakata uu dhaho Rashka iyo Maxamedow saaxiibo isku dhawaan nahay, waxaa rabaa YouTube-kiina saas dhaho, codkaas inaad isla wadaarsatiin rabaa oo isku adeegsatiin si dabcan YouTube-kiiga uu kala kaco.
Aad iyo aad. Cabdullaahi, aad iyo aad, waa kaa. Aad iyo Waa kaa. La kala kiciyo. Aad iyo Aad iyo
Dabcan wax dhiba ma laha, waa u sameynaynaa saaxiibka Soomaan.
Aa sameynayna, aad iyo aad.
Dabcan YouTube-kiisa wax walba ku kala kici karo waa sameynaysaa qofka saaxiibka.
Aad iyo aad, waa sameynayna, aad iyo aad.
Dabcan kulley saaxiibada intaas u sheegaynaa, sheekadaasna hadda meesheeda in lagu xiro.
Waa kaa. Lagu xiro.
Kulley, maalmo Waxaa la baraha bulshada maalinba waxaa haysta macnaha.
Ani mid baan ku darsanaya waxaa aad iyo aad. Wax unba, haa. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Maalinba waxaa haysta maalmo waxaa haystay sheekadii Ilka Case iyo Sharma Boy haysta dabcan.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Intii ku dambeysay Meel ay ku dambeysa wax og ma leh. Dabcan ninkii Ilka Casaa xagga iyo heesi wadanimadu iska aaday.
Aad iyo aad.
Sharma Boyna heesiisa caadiga uu iska sii wato.
Waa kaa.
Fani faniga ahaa.
Aad iyo aad.
Kolley mar walbaba baraha bulshada wax baa xasaasi ka ah.
Wax baa xasaasi ka.
Annagana hadda saaxiibada waxaa diyaar u nahay wax kasta oo markaas baraha bulshada ka jira ama dabcan ka taagan marxaladaas taagan oo toddobaadkaas la hadal hayo inaan hadda YouTube-ka Rashka True Love aad kala socotaan.
Waa kaa. In aan idiin soo gudbin macnaha. Aad iyo aad. Aad iyo aad. No, aad iyo aad.
Hadda nala jooga saaxiibada, fiidiyoo kale oo hadda kasii xasaasiisan oo ka qurux badan oo ka xiiso badan oo baraha bulshada ku saabsan.
Aad iyo aad u xiiso badan. Aad iyo aad, waa kaa. Aad iyo
Saaxiibo badanaa hadda la fashili doona macnaha.
Waa xaqiiqda rabta macnaha.
Oo views raadaysa, xaqiiqda kaadena.
Ceeb maaha in macnaha views la raadiyo, laakiin waxaa ceeb ah in la yidhaahdo aad iyo aad beenta macnaha, aad iyo aad.
Been inaad dadka views ku raadisid. Shayga beenta waa xaaraan, waa laga fiican yahay kolley.
Aad iyo aad, waa xaaraan weeyaan. Waa kaa.
Marka saaxiibada kolley, Rashkow, mar labaad oo kugu soo dhaweynaya adna YouTube-ka.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka xaq leedahay marka sheekadaas kolley aniga saasay ila tahay fikir ahaanteyda.
Horta Ana horta midaan ku darsanayaa, raggu way isdagaalaan, laakiin sidii hablaha oo kaleeto yacni mar kasta micnaha maaragtay mis haystaan, way kala baxayaan.
Wayna heshiiyaan.
Teeda kaleeto baraha bulshada waxyaabaha lagu faafinayo 90% waa been weeyaan. Hadda waxaan arkayay Sheekh Lusheeye oo dhahaya, "War anaga Sharmaboy miyaa noo mudin? Yah, Sharmaboy Ilka Cas miyaa noo mudin?" Aad iyo aad maa noo mudin macnaha. Odayga waa laga qeylisiiyey macnaha. Marka baraha bulshada waxyaabaha la faafinayo waa been weeyaan.
Waxa waaye Soomaalidan ay ku aragtaa, wallahi habaar waa, wallahi Ilaahayna matsa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Hadda dabcan laga yaabay in anaga intiin la arko oo saaxiibo badan aad si kale intuu fahmaan oo sheekada waali ayagoo TikTok clipyo inta lasoo jiro TikTok la dhex wareejinaya aragta Macquul eh.
Aad iyo aad. Aad iyo Aad iyo aad. Wax kasta waa macquul weeyaan, laakiin muhiimadda dhabta waxay tahay ninka ragga waxaa loo baahan yahay inuu micnaha maaragtay waxyaabahaas oo kale beriis ka raadin. Waa fahantaa malena. Soo markaa saaxiibada muuqaalkan ma ku dheeraanayno, laakiin waxaa muhiima, waxaa 100% saaxiibada muhiima runta in lasoo bandhigo macnaha.
Inaan runta soo oo runta hadda saaxiibada aan la wadaagno waxay tahay wax walboo jira annaga macnaha saaxiibada Anaga dhalacadaan nahay, ma fahmino?
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Dhalacad wixii lagu shubaa kama qarsoomaan.
Aad iyo aad.
Way ka muuqanaysaa dhalacad haddaad wax ku shubtay kulli waa laga arki karaa, qof kasta uu ka dheehan karaa wax dhaladaas gudaheeda ku jira.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Dabcan haddaad ka xumaatay videogan
Fahmina maa leedahay hadda?
Wax walba Cabdullaahi waa fahmi karaa.
Aad iyo aad, wax kasta waa la fahmi karaya.
Hadduu hadda anaga xumaan qof si gooni uma target garaynayn anaga keliya bulshadaas nagu xiran ayaan rabnaa inaan wax xaqiiqda jira u sheegno.
Aad iyo aad, aad iyo aad, waa kaa. Aad iyo aad. Xaqiiqda dhabta macnaha, aad iyo aad.
Hanaga xumaan runtana hadda waxaa la waa gubtaa qofka.
Teeda kale waxaa micnaha maad la yaabay mataqaantaa, waxay dhaheen micnaha Iida Boss wuxuu dhahay afka iyo heesaha aan isku dagaalanaa macnaha.
Dabcan saas.
So marka in laisku faano heesihii waxaasi maaragtay wax rageed waaye, waa iska caadi weeyaan, laakiin in oqdada laisku qaadaro soo
Dabcan way jirtaa laba fanaan inay hadda heesahooda ee isku raabargareeyaan, iskula dagaalaan, markii kalena ay faniga caadiga ugu wada joogaan.
iyo iyo Aad iyo aad.
Inay sida aniga adigoo kale iyo saaxiibkeen kameramaanka Cabdullaahi ooga mahad celinayna kaamirada kaloo isku nahay oo saaxiib isla jooga mar walbaba xagga iyo fankane hadda aan is dhahno se fankeena ku kala kici karnaa, waa inaan labadeena dagaal faneed sameynaa oo isku dagaalnaa fanka, saasoo keliya ku kala kici karnaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Aad iyo aad.
Way jirtaa saa saaxiibada, laakiin beenta YouTube lala soo fadhiisanayo la dhahay Ida Boss iyo Sharma Boy wax ka dhexeeyaan mase dagaal uu ka dhexeeya YouTube inay saan god sireed ha qodina la haddaa qodina dheereen.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Ha dheereen.
Waxaas dhan saaxiibada been waaye.
Been waaye saaxiibay, noo subscribe gareeya.
Midda kale saaxiibada waxaa u sheegaa in meel banaan ah ku duubono videoga.
Aad iyo aad.
Haddii lacala buuq yar ama
Aad iyo aad, aad iyo aad, waa kaa.
Okay, Saaxiibada keliya waxaan ka codsanaynaa inay YouTube kana subscribe gareeyaan.
Aad iyo aad, waa kaa. Aad iyo aad.
Teeda kale waxaan ka cudur daaranaynaa oo hadda cudurdaar ka sameynaynaa meel banaanaa joognaa, video ku duubaynaa.
Aad iyo aad, waa kaa. Aad iyo aad. Aad iyo Aad iyo aad.
Kolley waa ujeedaan war viewska dhaqsi inaa video dhaqsi nagu soo dhacnay in la duubo dhaqsi nagu soo dhacay saaxiibada inaan mar walba deg deg ugu adeegnaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Aad iyo aad. Noola kulantay saaxiibada.
Meel walba joogtaan waxaad leeyahay maalin wanaagsan.
Aad iyo.